الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 49aad ka mid ah duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu fadli aljuuci wa khushuunati alcaysh. Baabkaas ayaan dhexda uga soo jirnay. Qaala sheekh: وعن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: لقد رأيتني, xaqiiqadii waxaan is arkay ayuu yidhi, wa innii la akhiru, anigoo ku dhacaya, fii maa bayna minbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa xujrati Caaisha, nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa iyo qolkii Caaisho dhexdooda inta u dhaxaysa anigoo ku dhacaya oo gaajo darteed la dilaamahaya yaan is arkay, maqshiyan calaya, xaal aan ahay mid la miyir daboolay oo suuxay gaajo darteed. Fayajii'u ljaa'i, mid yimaada ayaa imaanayey oo dadka reemiyiga ah, fayadacu rijlahu calaa cunuqii, qoortasaarayey, wayaraa, wuxuuna u malaynayey, annii majnuunun, in aan waalanahay. Wamaa biya min juucin, wamaa biya igumana sugnaa, min junuunin, wax waaliya maa bii iguma sugnaa, ila aljuucu, gaajo mooyaane, wax kale oo ihayaa ma jiraan. Marka asaguna wuxuu ii malaynayey qof waalan oo iska dhacay. Marka caadamidhaa waxa u ahayd qof waalan hadduu dhulka ku dhaco, jinni qabo, inay cagta surka maaragtay ka saaraan. Saasaa dadka reemiyiga ay garanayin. Wuxuu markaa u malaynayey inaan maaragtay jinni la dhacay oon suuxay, saasuu u malaynayey. Aniguna waxaan dhulka kula dhacay waa gaajo darteed weeyaan. Rawaahu albukhaariyu. وعن caaishata radia allahu canha qaalat: tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa la oofsaday oo xag Ilaahay loo qaaday, wa dircuhu, xaal gaashaankiisii marada ahaana, marhuunatun, ay rahan tahay, cinda yahuudiya, yahuudi agti, fii 30 saacan, 30 suus oo min shaciirin, heed ah oo uu nebigu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Raashin heeddaas ah oo uu nebigu ka daynsaday darteed ayuu cambuurbireedkiisii ama gaashaankii, maradii gaashaanka ahaydee laysaga dhigayey, qalabka dagaalka laysaga dhigayey oo laysaga difaacayey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaas yuhuudiga ah uu rahan ugu dhigay. Markaa yuhuudigaasi Abushaxmi yaa kuuniyadiisa la odhan jiray, Abushaxmi saasaa la odhan jiray. Niman ree Awsa ayuu isbahaysi la ahaa yuhuudkaasi. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala: rahana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle wuu rahan dhigay, dircahu, cambuurbireedkiisii, maradiisii gaashaanka ahayd, jubbad iyo wax la mida ayaa uu nebigu rahan dhigay, bishaciirin buu u rahan dhigay heeddaas uu qaatay. Wa mashaytu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa ayaan ula socday, bikhubsi shaciirin, shaciir khubsigiis, iyo wa iihaalatin, xayr, sanikhatin, oo isbeddeshay oo uraysa. Walaqad samictuhu yaquul, nebigoo dhahaya ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam: maa asbaxa liaali Muxammadin, reer Nebi Maxamed saaka uma waabariisan, saacun, uma waabariisan hal suus oo raashin ah, walaa amsaa, qoraxduna uguma dhicinin. Wa inahum, reerka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, buu yidhi Anas, la tiscatu abyaatin, sagaal qoys bay ahaayeen. Sagaalkii qoys ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u waabariistay oo raashinaya, wax qoraxdu ugu dhacday lama arko, suus raashina ma haystaan. Rawaahu albukhaariy.
Alihaalatu bikasri lhamsati ashaxmu daa'ibu, waa xayr la dhalaaliyey. Waasanikhatu binnuuni waalkhaa'i almucjama, wa hiya almutagayiratu, oo doorsoontoo isbeddeshay oo markaasi ursax ur aan wanaagsanayn yeelatay, raa'ixu ay ka soo baxayso intay taallay daraaddeed. Muddo badan bay taallay xayrtaas. Axaadiistan oo dhani waxay caddaynayaan xaaladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku noolaayeen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: laqad ra'aytu 70 min ahli sufa, waxaan arkay 70 oo sufada ehelkeedii ah. Sufadii waa balbaladii masaajidka raggii seexan jiray wey. Maa minhum, uusan ka mid ahayn, rajulun nun calayhi korkiisa uu yahay ridaa'un, go' garbaha la saarto, imaa izaarun qayd inuu yahay, wa imaa kisaa'un go' inuu yahay. Hal maro oo keliya yuu haystaa. Qad rabaduu fii acnaaqihim minha, maryahaas waxaa ka mid ah maa yabluqu wax gaaraya nisfa saaqayni, labada saaq kala barkooda, labada dhudhun kala barkooda. Wa minhaa waxaa ka mida maa yabluqu lkacbayn, labada canqow wax gaaraya yaa ka mida. Fayajmacuhu biyadihi, markaasaa qofku gacmaha isugu qabanayey marada, karaahiyata an turaa cawratuhu, asagoo dhibsanaya in cawradiisii la arko. Qofkii hal go' oo keliya yuu halkan halkan ka kala riday, qoortu halkaa uga soo xidhay, sida ilmaha yararka ah kale qeydka loogu xidhi jiray. Maradii marka halkan way ka furan tahay, hadday dabayli timaaddo way ka kala tuuraysaa. Markaasuu labada gacmood gacanta ayuu labada daraf ee maradii yuu isku qabanayay si maradaasi aanay dabayshu u tuurinin oo cawradiisi aanay bannaanka u soo dhicin. Hadduu laba go' haysan lahaa, midna waa guntan lahaa, midna garbuhuu saaran lahaa, laakiin ma heli karayo. Xadiiska horaan u soo marnay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga gogashiisu waxay ahayd min aadamin, harag yay ahayd, harag oo xashwu gudaha looga cufay liifun, xaskul gudaha looga cufay, harag gudaha looga cufay xaskul yay ahayd. Xaskushaasi laamaha timirta salkooda weeyaan. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gogashiisii iyo maryuhu uu qaadan jiray iyo noloshii uu ku noolaa oo dhan ayay axaadiistani caddaynayaan. Kulligeed marka laysku geegeeyana waxaa ka soo baxaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuusan adduunyada wax badan ka haysanin. Marka harag baa joodari ahaan ahaa, gudaha waxaa laga geliyey liifkaas ayaa gudaha laga geliyey. Suuf waa loo waayey iyo wax jilicsan oo la geliyo. Joodariya xaskushaasi lagu cufo Soomaalidu waa isticmaali jirtay beryihii hore. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: kunnaa juluusan maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka maciisaan la fadhinnay, id waqtigaasba jaa'a waxaa loo yimid rajulun baa yimid, rajulku min ansaari ah, fasallama calayhi, nebiguu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Uma adbara alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa yaa sii jeestay asagoo tegey oo dhaqaaqay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa akhal ansaari, ansaar walaalkeedow, kayfa akhii Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaadihii walaalkay ahaa ka warran? Faqaala wuxuu yidhi ansaarigii: saalixun, huwa saalixun, waa uu fiican yahay, wuu xanuunsanaa markaas. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay, nabiga Ilaahay baa yidhi: man yacuuduhu minkum, yaa soo booqanayo idinka mida? Faqaama, nebigu waa istaagay, wa qumnaa macahu, waan la istaagnay. Wa naxnu bidcata cashara, dhowr iyo toban baannu ahayn oo rag ah. Maa calaynaa nicaalun, wax kaba ah ma wadanno, walaa khifaafun, khuf ma wadanno. Markaa nicaalku waa dacaskii oo kale maalan baya wax la mida. Khifaafkuna waa jamcu khuf oo waa kaba laga sameeyey harag laga sameeyey weeyo oo lugta ilaa canqowga lasoo dhaafiyo. Walaa qalaanisu, iyo koofiyado ma haysanno madaxa la saaro. Walaa qumus ma haysanno, qamiisyana ma wadanno. Nin qamiis wataaba laguma jiro maca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nin walbaaba qayd iyo hoosgunti yuu wataa. Ninka markaa ragga ugu fiican baa Hoosgunti iyo go' kor uu ka qaato wata. Namshi, waxaan ku soconaynaa, fii tilka sibaakh, carraseeshaas yaan ku soconaynaa, dhulka cusboolayda awey oo haddana bacaadka maaragtay budabudada ah. Xataa ji'naa, ilaa aan nimid meeshii aan rabnay oo uu yaallay Sacd ibnu Cubaada ku xanuunsanaa. Fasta'khara qowmuhu, raggii la joogay baa dib u baxay, min xawlihi, hareerihiisay dib uga baxeen, xataa danaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigii soo dhowaaday, wa asxaabuhu aladiina macahu, raggii la socday. Marka dhowr iyo toban nin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro, dacas ma wataan, waa cagacad yihiin. Khuf ma wataan, haddii dacas iyo wax la mida iska dhaaf, ma wataan wax kaba ah, ma wataan aslanba, oo cagaha uguma jiraan. Qalaanis, jamcu qalansuwa, qalansuwada waa koofiyada wey, koofiyadana ma wataan, qamiis ma wataan. Maxay wataan markaas? Qaydad, go'yaal, hoosgunti, go' hoosta laga guntiday iyo kii garbaha laga kala ritay iyo wax la mid. Waa la lugaynayaa, waa xilli kulayla, dhulkuna waa dhul carraseel ah oo cusbooley ah oo ciidda caguhu si fiican kugu gelayaan oo buta buta ah. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allaahu canhuma can Nebi sal alay wasalam annahu qaal: khayrukum qarnii, waxaa idinkugu khayr badan aniga qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, haddana kuwii ku xiga, uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku xiga. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: famaa adri, garanaa mahaye. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maratayni, laba jeer, aw alaaan, ama saddex. Uma yakuunu bacdahum, gadaashooda waxaa ahaanaya qowmun baa ahaanaya, qoomkoo yashhaduuna, markhaati furaya, walaa yustashhaduuna, aan markhaati laga dalbaynin. Ayagoon markhaati laga dalbin loona baahnayn ayay markhaati la soo boodayaan. Markhaatiga ay la soo boodayaan mid ajar ay ka xisaabsanayaan ma ahan oo Ilaahay darti ay u furayaan ma. Wayaquunuuna, way khiyaanayaan dadka, walaa yu'tamanuuna, wax la aaminana ma ahan oo cidi aamini mayso. Wayanduruuna, nadar bay gelayaan oo sharad bay Ilaahay ka xidhanayaan, walaa yuufuuna, nadarkiiyo sharadkay galeenna kama soo baxayaan. Wayadharu fiihim, dhexdooda waxaa ka soo muuqanaya asimaanu, cayilnaan yaa ka soo muuqanaysa. Waa dad hamigooda iyo ulajeeddadoodu ay tahay inay adduun cunaan oo jir cayiliyaan. Markaa kahratu laxmi wey, simanku waa kahratu laxmi ee yakfuru dalika fiihi. Walaysa alkhalqiyu minhu madmuuman, qofka cayilka iyo hilibka abuurista Ilaahay ahna kuma caayana, bal ilmuktasabu lahu, waa kii la kasbaday, biاltawasuci fi lma'kali waalmashrabi wa kayrihi siyaadatan cala almuctaad, iscayilin loo qasday, taasaa ceebaysan. Ee qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala jir xoog leh iyo jir weyn uu siiyo, macnaheedu inuu eedaysan yahay ma aha. Waayo wuxuusan qofku asagu wax kasbiya ku lahayn oo abuuris Ilaahay ah, see buu ugu eedaysnaanaya? Allaaba u abuuray. Waxaa la diidayaa marka in qofku cunnada u cuno si ugu cayilo darteed, oo qofku hamigiisu calooshiisa u noqdo oo keliya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ya bna Aadam, hooyina Aadamow, innaka an tabdula alfadla khayrun lak, dheeraadka inaad bixiso ayaa kuu fiican. Wixii xaajadaadiiyo dantaada ka badan oo maal ah inaad bixiso ayaa kuu fiican. Wa an tumsikahu sharun laka, inaad haysataana kuu dhibaato badan, inaad haysato yaa kuu dhibaato badan. Marka haysigaas haddii xuquuqdii waajibka ahaydee Alla uu ku lahaa uu ka bixin waayey, hadda waa la eedaynayaa, xag Ilaahay baa laga haystaa oo dembi buu ku jiraa. Haddii kalena waxbixinta fadligeedii iyo wanaaggeedii yaa ku dhaafaysa halkaas, oo hadhow buu qiyaamaha ka shallaayi doonaa ee odhan doonaa: haddaan sadaqaysan lahaa, dadka ajarka iyo xasanaadkaas ay heleen oo kale yaan heli lahaa, saasuu dhihi doonaa. Marka mar walbaaba wixii adiga dantaada ka badan oo maal ah inaad bixiso ayaa kuu fiican. Walaa tulaamu calaa kafaafin, wax adiga kaafigaaga ahna lagugu eedayn maayo. Wax adiga kaafigaaga ah Lagugu eedayn maayo. Wixii adiga kugu filan oo aan kaa badnayn bixi lagu odhan maayo. Kafaaf waxayaan qadrulxaaja, xaaje qadarkeedu, min tacaamin wa sharaabin wa malbasin wa maskanin wa khaadimin yaxtaajuhu. Intaa wey. Wabda' ka bilow biman tacuulu, cidda aad biilayso. Markaad nafaqo iyo biil bixinaysana, waxbixinta waxaad ka bilaabaysaa cidda aad biilayso, awlaaddaadii iyo sawjadaadii iyo asalkii adigu aad ka soo jeeday iyo kuwii kuu shaqaynay, wixii la midka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiiska Imaamu Muslimna waa uu wariyey fii saxiixihi, fii kitaabi zakaat yuu ku wariyey. Marka inuu Muslim u tiiriyo ayaa habboonayd baa la leeyahay, laakiin inuu iloobay waa dhici karays. Wa can Cubaydillaahi bni Mixsanin Alansaariyi Alkhatmiyi radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa, ruuxii waa bariista, minkum, asagoo idinka mid ah, aaminan, asagoo u nabad qaba, fii sirbihi, u nabad qaba naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa. Sirbigu waa saas wey. Fii sirbihi yacni calaa nafsi, isagoo naftiisa u aamin qabo, jasadkiisa u aamin qabo, ee dadka ku xidhiidha u aamin, maaragtay, aamin u ah, ehelkiisu u nabad qabo, maalkiisu u nabad qabo. Mucaafan fii jasadihi, jirkiisana loo salaamo yeelay, jasadkiisana loo salaamo yeelay oo nabadgelyo u qaba. Cindahu quutu yowmihi, maalintaas quudkeediina haysta. Faka'annamaa xiisad lahu dunyaa, waxaabaad u malaysaa in adduunyo loo jamciyey, bixadaafiirihaa, ayadoo qanjaafilaheedii wadata, yacni bijawaanibihaa, dhinacyadeedii oo dhan iyadoo wadata. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Sirbihi la yidhi bikasri siin muhmalati, ay nafsihi, naf ahaantiisa. Marka qofkii asagoo naf ahaantiisa u nabad qaba, jasadkiisa u nabad qaba, nafta u nabad qaba, macnaha naftiisa wax dhiba aysan haysanin. Len haddii ehelkaagii wax ku dhacaan, awlaaddaadii wax ku dhacaan, xoolahaagii wax ku dhacaan, jasadkaagii waa nabad qabtaa, laakiin naf ahaan uma nabad qabtid, oo naftaadii dhaawac baa gaaray, xanuun baa gaaray. Saasay marka u kala duwanta. Fii nafsi marka la leeyahay, wax dhiba naftiisa aanay ku dhicin oo ehelkiisa, qaraabadiisa, sokeeyihiisa, maalkiisa ka gaara, jasadkiisana aysan dhibaata ku dhicinnin, maalintaas wuxuu cunana haysta, fa ka'annamaa xiisad lahu dunyaa, waaba iyada oo adduunyo oo dhanba loo soo jamciyey, bixadaafiirihaa ay bijawaanibihaa, dhinacyadeeda looga soo jamciyey, adduun oo dhan wax ka maqan ma jiraan. Fii nafsihi. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi qowmihi, fii sirbihi waa qoomkiisana waa la yidhi. Marka dadkiisuna u nabad qabaan, naftiisuna u nabad qabto, dunyadiisuna u nabad qabto. Sirbiga asalka waxaa loo isticmaalaa jamaaca. Jamaacadaasi waxay noqon kartaa dumarkii, lo'dii, arigii, shimbirihii, duurjoogtii, wixii la midka ahaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala rasuula Allahi qaal: qad aflaxa, waa uu liibaanay xaqiiqadii, man aslama, ruuxii islaamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin uu siiyey. Wa kaana risquhu, risqigiisuna uu ahaaday, kafaafan, mid asaga ku filan oo aan ka badnayn. Wa qannacahu Allah, Ilaahayna uu ku qanciyey asaga, bimaa aataahu, wixii uu siiyey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qannacahu ay sayarahu, uu ka dhigay qaanica, mid ku qanacsan. Maxaa yeele haddii wax walba laguu dhiibo oo Rabbi qanaacada kaa qaado, nasan maysid oo raaxaysan maysid oo wax kugu degayaa ma jiraan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo qanaaco Risqi kugu filan Alla ku siiyana, wax kaa maqani ma jiraan. Adduunyada waxaad ku meel gaarto waad haysataa wey. وعن أبي محمد فضالة بن الأنصاري رضي الله تعالى عنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: طوبى, waxay u sugnaatay tii wanaagga badnayd, liman hudiya lilislaam, qof islaamnimo lagu hanuuniyey, wa kaana cayshuhu, cayshkiisii noloshiisuna uu ahaaday, kafaafan, mid asaga ku filan, wa qanica, kuna qancay wixii Ilaahay uu ku qancay, wixii Rabbi siiyey yuu ku qancay. Marka qofkaasi tii wanaagsanayd baa u sugnaatay, wanaagga badnayd, jannadii wanaagga badnayd, geed jannada dhexdeeda ku yaal tuubaa waa lagu tilmaamay, dariiqo wanaagsan iyo hannaan fiican buu haystaa waa la yidhaahdaa. Marka wanaag, tii wanaagga badnayd taasay u sugnaatay baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo u gaarsiiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana uu caysh ku filan siiyey, kana badnayn kuna yarayn oon cidhiiri ku ahayn, kafaafa macnaheedu waa saas. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix, sida xadiiska hore oo kaleetaba wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga Alla wuxuu ahaa, yabiitu, mid barya, allayaaliya almutataabica, hamayno israacraacsan, taawiyan, asagoo bog laalan oo gaajaysan, calooshiisu ay godan tahay, wa ahluhu, reerihiisuna, laa yajiduuna, aanay helaynin, cashaa'an aanay helaynin. Wa kaana akthara khubsihim khubsu shaciir, khubsu shaciir baa wuxuu ahaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka hameenno badan baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga oo gaajaysan ayuu seexan jiray. Taawiyan ay khaaliya batni lam ya'kul, calooshiisu ay maran tahayoo waxba aan cunin. وعن فضالة بن عبيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى بالناس, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu tujiyo, yakhiru rijaalun, rag baa waxay ka dhacayeen, min qaamatihim, istaagooda, fi salaati, salaada dhexdooda, min alkhasaasa, baahi darteed. Wahum, raggaasina, asxaabu sufati, balbaladii masaajidka ku dheganayd raggeedii weeyaan. Xataa yaquula alacraab, ilaa reemiyigu ay yidhaahdaan: haaulaa'i majaaniinu, kuwa waalan oo jini bay qabaan oo la daadanayaan, ay sidaas yidhaahdaan dadkii reemiyiga ahaa. Ka waa kuu tilmaamayay Abu Hurayra inuu dhulka ku dhacayay, mid reemiyi matalma intuu yimaado cagta qoorta ka saaraya, asagoo u qaba nin waalan oo jini qaba inuu yahay. Faidaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu hadduu tukado, insarafa ilayhim, xaggooda yuu u soo jeensanayey. Faqaala, wuxuu nebigu odhanayey: low taclamuuna, haddaa og tihiin, maa lakum cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtii waxaa idiin sugnaaday, la axbabtum, waxaad jeclaysan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad siyaadsataan, faaqatan, wax la'aan, iyo waxaajatan, baahi iyo dan. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alla raggaygii waa kuwaa gaajada la wada daadanaya, maxaan siiyaa muusan lahayn, ee wuxuu sii sabirsiinayo, wuxuu lahaa: haddaad ogtihiin Alla agtiisa waxaa idiin sugnaado ajar iyo khayra, waxbaad sii jeclaysan lahaydeenba in baahidiinnu intaa ka sii badan tahay. Waa samirka iyo dulqaadka ay ku helayaanoo gaajada iyo faqriga iyo waxla'aanta ugu dulqaadanayaan iyagoo diinteeda. Alkhasaasatu ereygaas macnihiisu alfaaqatu waa wax la'aan, shadiidu iyo gaajo daran. Marka faaqah iyo xaaja macnaa.
وعن أبي كريمة المقداد بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله يقول: ما ملأ آدمي، aadami ma buuxiyo, wicaa'an weel, sharan min badnihi, calooshiisa ka xun. Wax calooshiisa ka shar badan oo weel ah oo aadani uu buuxiyaa ma jiro. Maxaa yeele, caloosha buuxinteedaasi mashaakil bay wadataa, cudurro, cibaadada uu qofku uu ka daciifo, jirkoo cuslaada, waxaasoo dhan bay wadataa. Waxaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ina barayaa in aanan caloosha cunno ku gufaynin. Bixasabi ibni aadam, ina ukulaatun, wax yaroo la cuno oo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa toosiya. Wax yar oo la cuno oo dhabarkiisa toosiya yaa ku filan. Fain kaana laa maxaala, lagama maarmaanba hadday tahay inuu intaa ka sii badiyo, fa uluun baa calooshiisa marka saddex loo qaybiyo, meel baa cunadiisa u sugnaatay. Wa uluun baa lisharaabihi u sugnaaday. Wa uluun baa linafasihi, neeftiisa u sugnaatay. Neefsashada yaa loo daynaya. Ka calooshiisu saddex u qaybinayaa, qaybna cunaduu gelinayaa, qaybna cabbitaan buu ugu talagelayaa, qaybna neefsasho. Taas macnaheedu waxa weeyaan, qofkii markuu cunadii ka kaco macal cabbitaankeedii, neeftu dhibi mayso. Haddii markaas kabacdi neeftu dhibto, macnuhu waxa weeyaan booskii ka neefsan lahaa inuu cabbitaan iyo cunno u ka buuxiyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Ukulaat waxaa laga wadaa luqam, waa jamcu luqma, afgelisyo, wax afka la geliyo markaas weeyaan. Marka dadkuna isku ulu ma aha, qof walbaaba isagaa uludkiisa ka warqaba. Oo qof cuno cunaya haddaad aragta, dhihi maysa uludkii buu dhaafiye, dhihi mayse, adigu kaaga ku misaami mayse. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الأنصاري الحارثي رضي الله تعالى عنه قال: ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebiga asxaabtiisu maalin waxay ku sheegeen, cindahu agtiisa, yowman waxay ku sheegeen cindahu agtiisa addunya. Nebiga raggiisii baa maalin adduunyada waxay ku soo hadal qaadeen quruxdeeda iyo tarafuceeda iyo in laysku sarraysiiyo iyo dhar qurxoonoo la qaatay iyo wax la mida yay nebiga ku soo aqaadeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baa yidhi: alaa tasmacuun, alaa tasmacuun, ma maqlaysaan? Hooy, ma maqlaysaan? Ina albadaadata min aliimaan, rafnimadu iimaankay ka mid tahay. Ina albadaadata min aliimaan, rafnimadu iimaankay ka mid tahay. Raf qofku inuu yahay oon dharkiisu maaragtay aad u qurxoonayn oo aad u jilicsanayn oo korkiisu subagsanay, subag iyo saliid iyo kareem iyo aanu lahayn, oo timihiisu aanay shanlaysnayn oo aanay saliid lahayn, oo aysan ka muuqanin nimcaysi iyo barwaaqaysi aysan ka muuqanin. Qof marka xaaladiisu si u silicsan tahay weeyaan marka la eego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasay marka dhaqankoodii ay ahaayeen. Qaala Sayd ibnu Wahab wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar ibnu Khadaab baan arkay, kharaja ila suuqi, suuqa u soo baxay, wa biyadihi dira, isagoo ushiisii wataa dadka uu ku garaaci jiray idabta daran leh. Wa calayhi izaar, wuxuu wataa hoosgunti, fiihi 14 ruqca, 14 meelood ka karkaran, bacduhaa min adam, qaar baaba harag ah harkaas. Wa cuutiba Caliyun fii isaarin marquuc, Cali radia allaahu canhu waxaa lagu eedeeyey hoosgunti karkaran oo uu wato. Faqaala wuxuu yidhi: yaqtadii bihi lmu'minu wayakhshacu lahu lqalb, yani qofka mu'minka ah yaa ku dayanaya, qalbiguna waa u khushuucaya. Qaala Ciisa calayhi salaam buu yidhi: jawdatu hiyaabi khuyalaa'u lqalbi, dharku inay aad u wanaagsan yihiin qalbiga isqaadqaadkiisa iyo isla faanfaankiisa weeyaan. Wainamaa kaanat albadaada, rafnimadaasi waxay uga mid noqotay min aliimaan, Limaa tu'addii ilayhi, waxay gaadhsiinayso, min kasri nafsi, naftoo la jebiyaa, watawaaduci, isdhuldhig ah. Walaakin laysa dalika cinda kulli axad, bal yuwarihu cinda bacdi annaasi min alkibari maa yuwarihu lubsu nafiisi hiyaabi cinda aakhariin. Dadka qaarkood rafnimadaas yaa waxay dhaxal siinaysaa kibir iyo isla weyni, kuwa dharka wan wanaagsan wataan aan dhaxal siinayn. Oo qaar baa u malinaya dharka laftigiisu inuu diyaanada laftigeediiba uu yahay, oo dharkaas karkaran iyo waxa uu wato dadka moodsiinaya inuu qof saahida oo caalima oo caabida uu yahay. Yacnii wuxuu u jeedaa badaadada attaqaxula yuu u jeedaa. Taqaxul waxa weeyaan alibticaadu min altanacumi. Taqaxulku waa saas wey, in la dheeraado barwaaqaysi iyo raaxaysi, in laga dheeraado yaa tanacum la yidhaahdaa. Rawaahu Abu Daa'uud. Albadaadatu bilaa'i almuwaxadati wadaal mucjamati hiya rahaafatu alhay-a, waa rafnimada. Rahaafadu waa iska ruuxa qaabkiisa oo raf ah, macnaha aan labis qurxoon ka muuqanin, jirkiisa subag, timihiisa saliidi ka muuqanin. Wa tarku faakhi libaas, dharka kiisa aadka u wanaagsan oo laga tago. Wa ama taqaxulu miyaa jirkaas xadiisku la socdaa, kii Nawawi maahee. Fa bilqaafi walxaa. Qaala luqati waxay yidhaahdeen almutaqaxilu, qofka sidaas ku sifoobay, huwa arajulu, waa nin alyaabisuljildi, jirkiisu qallalan yahay, min khushuunati alcaysh, nolosha qallafsanaanteeda xaggeeda, wa tarki tarafuhi, iyo adduunyo raaxaysigiisa uu isaga tagay. Tarafuh wa tanacum. Marka qofku inuu maalin walba soo saliidaysto oo dharka midka u wanaagsan uu wato, oo arrinkaas iimaankii bayba hoos u dhimaysaaba. Waa in mararka qaarkood qofku uu dharkiisa iska caadiga ama dhar hoose iska qaataa, isaga tagaa quruxda iyo labiska iyo wax noocaas oo kaleeta. Maqsuudku waxa weeyaan dharka xumaantiisu ula jeed maaha. Waxaa la doonayaa qofku inaysan madaahirta adduunyada iyo xuduudu nafsigu aysan qofka mashquulinin, saasaa la doonaya. Sida maanta caalamka dadku ay u badan yihiin, dadka waxaa nafta u keenay jirkoodii iyo ka dhammaan waayey. Qaar baa jasadkii Ilaahay uu siiyey oo qurxoonaa beddelaya oo caddaynaya oo doorinaya oo ku samaynaya. Subxaanahu wa tacaala wuxuu noo siiyey baahi aan u baahannahay iyo dan ku danaysi. Mar hadduu dantaadii adigu aad lahayd uu kuu fulinayo, wax intaa ka dheeraadaho laga doonayaa ma jiraan. Awalba jirkaani wuxuu u dhammaan lahaa, ciiddu u dhammaan lahaa. Marka waxaa baaqiga ahaanaya in lagu dadaalo. وعن أبي عبد الله بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي إلهي baa na diray annagoo ciidamo ah. Wa amara calaynaa Abaa Cubayda, wuxuu amiir nooga dhigay Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Natalaqaa, annagoo la kulmayna, ciiran, geel safar ah oo liqurayshin u sugnaaday, ku raran. Ciirtu waa saas weeye, ayaan la kulmaynaa. Sidaasuu nabigu noo diray calayhi salaatu wasalaam. Wazawadanaa, nebigu wuxuu nooga sahay dhigay jiraaban, kiish oo min tamrin ah ayuu sahay nooga dhigay. Lam yajid kayr, kiishkaas timirta ah waxaan ahayn nooma helin. Fa kaana Abuu Cubayda wuxuu ahaa yuctiinaa, midkana siiya, tamratan, xabad timir buuna siinay maalintii oo dhan, hal xaboo timira. Faqiila, waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum tasnacuuna biha? Hal xaboo timira maxaa ku samayn jirteen? Qaala, wuxuu yidhi: namusuhaa, waan dhuuqi jirnay oo nuugi jirnay, kamaa yamasu sabeeyu, sida ilmaha yarkaahi naaska u dhuuqo ama nacnaca u dhuuqo oo kaleeto.
Candhuuftaan ku macaysanaynay buu ku leeyihi. Uma nashrabu calayha min almaa, markaasaanu biyo ku dul cabbaynay. Marka ulajeedku waxayaan in biyuhu dhuunta ku socdaan. Haddii baan kaa degaynin biyaha lagu liqay. Fatakfiinaa yowmanaa, maalinkayoo dhan bayna kaafinaysa, ila leyli, ilaa hameenkii laga gaaray. Marka maalintii oo dhan xabaddaa timirta ayaa lagu joogaya, hameenkiina xabad kale. Kunnaa nadribu, waxaanu ahayn kuwii garaaca, bicisiyagana waxaan ku garaacaynay, alkhabada, caleemaha geedaha. Khabadku waa caleen la garaacay oo soo daadatay. Uma nabulluhu, caleenta waxaan ku qoynaynay, bilmaa'i, biyo, fa na'kuluhu, caleentii baan cunaynay. Geedaha caleentooda intaan biyo ku qoysanno yaan cunaynay. Fandalaqna calaa baxri, badda xeebteeda yaan aadnay. Fa rufica lanaa, waxaana loo kor yeelay oo aannu meel fog ka aragnay, alkathiib, wax sidii bacaadkii addakhmi oo weyn oo kaleeta. Badda xeebteeda waxaan ku aragnay wax bacaad weyn aad u malaynaysid oo badda xeebteeda yaalla yaan aragnay. Fa aataynaahu, wixii baan u tagnay. Fa idaa hiya, markaaba wixii daabbatu weeyo, yuqaalu laha yidhaahdo cambaru yaa la yidhaahdaa. Ka waa kalluun weyn, nimiri ah, xuut. Fa idaa hiya daabbatun, waa daabad oo tudcaa loogu yeero alcambara loogu yeero, magaceeda cambar la yidhaahdo. Markaa waa xuudkii weeyaan. Faqaala Abuu Cubayda wuxuu yidhi: maytatun hiya, maytatun, waa wax baktiya, xaaraan. Saasuu markii hore yidhi. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: laa, maya, bakhtigu naga xaaraan ma ah, bal iska dhaafe, naxnu annagu rusulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii alla kuwa uu soo diray yaan nahay. Wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahayna waan ku joognaa oo jihaad baan u soconnaa. Waqad idurirtum, waa laydin baahigeliyey ee fakuluu, cuna. Markaas ma oga Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu iyo saxaabadiisu waxa baddu ay soo badda ku dhex nool ah inaysan bakti ahayn ma oga, laakiin wuxuu ku socodsiiyey xukunkii maytadii caadiga ahayd buu ku socodsiiyey. Cunuu yidhi. Fa aqamnaa calayhi shahran, hal bil baan ku dul nagaanay. Wa naxnu 300, 300 oo nin baannu ahayn buuri. 300 oo nin yaannu ahayn, hal bil yaannu kalluunkaas cunaynay. Xataa saminnaa, ilaa aanu ka cayilnay. Walaqad ra'aytunaa, waxaannu is aragnay, anugu waxaan arkay naftayadiioo, naqtarifu, annagoo darayna, dhurayna, naqtarifu, dhurayna, min waqbi caynihi, ishiisa duleelkeeda ka dhurayna, bilqilaali, haamo ku dhurayna, adduhna, subag ka dhurayna isha duleelkeeda. Neefkaas baddu ay soo tuurtay ishiisii meeshii ay ka baxday, isha duleelkeeda, waqbigu wey, yaa waxaa fadhiistay subag baa fadhiistay. Subaggaas marka waxaan ku dhuraynay buu yidhi, maaha wax qaado lagu qaadayo ma ahee, haamo waaweyn baa inta la geliyo yaa subagga la qaaday. Wa naqdacu minhu, waxaan ka goosanaynay, alfidara, cadad hilib ah oo ka thawri, sida dibigii oo kaleeta, cad hilib ah dibi goynaynay, aw ka qadri thawr, waa shakuraawiye, ama wax dibi la-eg ah oo cad hilib ah. Walaqad akhada mina Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu naga qaaday 13 rajulan, 13 nin. Fa aqcadahum, wuxuu fadhiisiiyey, fii waqbi caynihi, ishiisa duleelkeeda. Ishiisa duleelkeeda waxaa dhex fadhiistay 13 nin yaa ishiisa duleelkeeda dhex fadhiistay markii subagii lagala baxay hilibkii.
Wa akhada, wuxuu qaaday Abu Cubayda, dilcan buu qaaday, feer, min adlaacihi, feerihiisa ka mida, fa aqamahaa, kor buu u taagay. Uma raxala, wuxuu raray, acdama baciirin, neef geela kii ugu weynaay oo macanaa innaga nala jiray. Fa mara, neefkii wuxuu maray, min taxtihaa, feerta hoosteedii buu maray. Yacni way ka sii dheerayba feerihiisu, neef geelahu taagan oo weliba la sii raray yay ka sii dheeraadeen. Marka waxyaabaha bahalkan xuudka la yidhaahda ee badda ku jiraa, noocyo saas u waaweyn oo aadkaas u waaweyn yaa jira, haddaba way jiraan, inkastoo ay leeyihiinoo ay leeyihiin adduunyada waa kasii dabargo'ayeen xuudkaas aadka u sii waaweyn. Watasawadnaa min laxmihi, hilibkiisii baanu ka sahay qaadannay, washaa'iqa, cadad saafsaaf ah, hilib la saafay, hilib la saafay. Falamaa qadimna madiinata, Madiine markaanu tagnay, ataynaa rasuulallaahi sala allah, magaaladii galnay, nebigaanu u tagnay calayhi salaatu wasalaam. Fadakarnaa daalika lahu, arrinkaasaa nebiga u sheegnay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu yidhi: huwa, kaas, risqun weeye, akhrajahu allaahu lakum, Ilaahay idiin soo saaray. Fahal macakum min laxmihi shay? Hilibkiisi asagoo ka mida wax micinama yahayoo fatudcimuuna aad siisaan? Fa arsalnaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waxaanu uga dirnay, minhu, laxmigii yaanu wax uga dirnayoo, fa akalahu, nebigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Maxaa yeele meytatulbaxri xalaal wey. Aljiraabu wicaa'un, weel weeye oo min jildin, harag laga sameeyey, macruuf, waa la yaqaanaa, kiish. Wa huwa bikasri jiimi, jiimkoo la hoos dhigo weeyaan, wa fatxihaa jaraab, waalkasru afsaxu, in la hoos dhigaasa faseexo badan. Qowluhu uu yidhi namasuhaa, uu yidhi suha bifatxi lmiimi, miimta waa la kordhigaya. Waalkhabadu waraqu shajarin macruufin ta'kuluhu libilu, khabadkaasi geed caleynti weeye, caanuhu la yaqaano, caleenta lasoo caleen lasoo daadiyey, inta la jafay geedii ee caleentii ka soo daadatay caleentaasi. Waalkahiibu attallu, waa taag, min alramli oo bacaad, taag bacaad. Waalwaqbu bifatxi alwaawi wa iskaani lqaafi wa bacdaha baaun muwaxadatun, huwa nuqratu lcayni, isha duleelkeeda, isha duleelkeeda, yani laftu ishu ay ku jirto dhexdeeda wey. Waalqilaaluna aljiraaru, waa jara oo la jamciyey, jiraar waa haamo. Waalfidaruna bikasri ilfaa'i wa fatxi daali alqitacu, waa cadad hilib ah. Raxalalbaciira bitakfiifi ilxaa, xaada oo aan la shadin, ay jacala calayhi, wuxuu korkiisa saaray, alraxla, koorihii. Neefkii geel ahaa waxaa la sii saaray koorihii baa la saaray. Waalwashaa'iquna bishiini mucjamati waalqaafi allaxmu, hilib weeyaan, alladii hilibkaasoo uqtudica, la soo jaray, liyuqadada minhu, si qadiid looga sameeyo, qadiid looga sameeyo. Qadiidkuna waa hilib la qallajiyey. Hilibka inta la saafo, waa la saafaa, kabacdi baa la milxiyaa, waa la waraa, markaasaa qallaylkiisaasaa markaa sahayda iyo safarka yaa loo qaataa. Hilib dareer baa la odhan jiray, dareer waan arki jiray reemiyigaas marka ay neef qashaan geela maalanba, ile neefka hal mar lama wada dhammayn kare, reerku ma dhammayn kareen. Waxaa la sameeyaa neefkii waa la dareeriyaa hilibkiisii, kabacdina waa la waraa, xarga xargo laga dhigay, xargaha lagu waraa. Markaas markuu qalalo iyo jawaana lagu qaataa, hadhow markii loo baahdana waa la karsanaya. Wa can Asmaa'a binti Yaziid radia allahu tacaala canha qaalat, marka maqsuudku waxa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam 300 kiish, kiish marka leeyahay hadda kiintaal iyo loor iyo ma aha, waa wax yar ah Ku qaadi karoo garab la saaran karoo yar weeye. Nebigu u siiyey sahay buu nebigu u siiyey calayhi salaatu wasalaam, wax kalena uma helinin. Diintan marka aynu ku raaxaysanayno dadaalkaasaa loo soo maray. Bil dhan ayay maaragtay raggaas iyo bilo yaani wax cunaa calooshooda gelinin, xabba timiroo maalintiiyo xabba timiroo hameenkiiya ma ahayn. Sidoodaasna qaaniciin bay ku ahaayeenoo waa ku qanacsanaayeen. وعن أسماء بنت يزيد الأنصاري رضي الله تعالى عنها قالت: كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga alla qamiiskiisa kumkiisu wuxuu ahaa, kumku waa halkan wey, meesha qamiiska gacanteedu ay ku soo dhammaato wey, ila arusqi, kala goyska cumaacugta halkaas wey. Rusqigu waa halkaas, waa kala goyska suxulka iyo calaacasha isku haya yaa la yidhaahdaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam qamiiskiisa meeshaa kala goyska yuu joogay sidaasoo kaleeto. Maalan wax mid dheeroo weyn oo laalaada ma ahayn. Waxaa jira mararka qaarkood dadka qaarkiis berigaas waxaa xarrago loo arki jiray qofku inuu kumka kan weyneeyo oo uu laalaado, markaasu qof xoola haysta oo hanti haysta oo maro badan qofkaasi tolan kara yuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kumkiisa halkaasuu u joogay, kamana gaabnayn kamana dheerayn. Marka shay la qaatoo lagu labisto, shaygaas gacmo dheeraha ah oo cumaan cugta iyo suxulku meesha iska galaan, calaacashiiyo suxulku meesha iska galaan ku eg yaa u fiican. Rawa Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Alrusqu bisaadi warusqu bisiin, labada waa loo akhriyaaye. Huwa almifsalu, kala goysa wey, bayna alkafsaacidi, suxulka u dhexeeya. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: إنا كنا يوم الخندق، maalinkii Khandaq waxaanu ahayn, naxfiru, kuwa qodayna tarajay, maalintii godkii dheeraa la qodahayo oo magaalada lagu hareereynayey. Maalintii tarajayga waxaanu ahayn naxfiru, kuwa godkaas qodahay. Facaradat, waxaa nagu soo baxday, kudiyatun, dhagax adag oo aan karayn, shadiidatun, oo adag daran. Markaa godkii waxaa ku soo baxay dhagax adag oo la kari waayey. Fa jaa'uu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: haadihi midani kudyatun, waa dhagax adag oo caradad filkhandaqi, godkii dhexdiisa ka soo baxday. Faqaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: anaa naasilun, anigaa degaya, anaa godka gelayoo degaya. Uma qaama, nebigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, wa badnuhu, calooshiisana, macsuubun, lagu xidhay, bixajarin, dhagax lagu xidhay, sida xalay aanu ku soo sharxaynay xadiidkii Abu Hurayra, dhagax xalleef ah oo caloosha lagu dhajiyey si calooshu aanay darteed. Labithnaa alaaata ayaamin, 3 maalmood baan nagaanay oo laa naduuqu, aanaan dhadhaminaynin, dawaaqan, wax la dhadhamiyo. 3 maalmood aan nagayn oo wax la dhadhamiyo aanan afka saarin. Fa akhada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu qaaday almicwala, garweyntii yuu qaaday. Fadaraba, nebigu dhagaxii buu ku dhuftay. Facaada, dhagaxii wuxuu ahaaday kahiiban, ciid jilicsan, kahiiban, bacaad ahyala oo jilicsan, bacaad jilicsan bay noqotay. Hal mar bay digada noqoto, baaba'da. Ow ahyama waa isla macne, bacaad jilicsan yay noqotay, annahu saara ramlan laa yatamaasak. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, i'dan lii ila albeyt, guriga ii idan, rasuulka Ilaah, reerka aan gaaro, reerkaygii aan gaaro. Waa ii idmay. Islaantii baan u tegey. Faqultu, waxaan ku yidhi limra'atii, haweentaydii: ra'aytu binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxaan ku arkay, shay-an baan ku arkay, maa fii daalika sabrun, wax loo dulqaadan karo aan ahayn. Fa cindaki shay, wax ma haysaa la cuno? Nebigii calayhi salaatu wasalaam Oo caloosha dhagax ku xirtay yaan arkay gaajo darteede, wax la cuno ma haysaa? Arrintaas arrin loo dulqaadan karo ma ahan buu yidhi. Marka arrintaas in la sii dibdhigo oo nebigu sidaas sii ahaado wax loo dulqaadan kara maaha. Faqaala waxay tidhi: cindii shaciirun, waxaan hayaa shaciir, wa canaaqun, iyo waxar yara. Fadabaxtu alcanaaqa, waxartii baan gowracay. Wa taxanat shaciira, shaciirkiibay shiidday, xataa jacalna laxma, ilaa hilibkii aannu yeelnay, filburmati, dherigii dhexdiisa dheri. Uma ji'tu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla ayaan u imid, waalcajiinu qad inkasar, asagoo cajiinkii uu khamiiray, waalburmatu, dherigiina, bayna alahaafi, dhardhaarada dhexdooda ay saaran tahay, dhardhaar dhagax saddexda oo digsiga salka loo saaro. Qad kaadad, ay ku dhowaatay, an tandaja, inay bislaato. Faqultu waxaan idhi, nebigii Ilaahayow, waxaan idhi buu idhi markaa, tucayimun ayaa, tucayimun, cunno yar ah oo li aniga ii sugnaatay baa jirtee, faqum, istaag. Tucayim waa tasqiiru acaam, acaam oo la yareeyey. Cunno yar oo aniga ii sugnaatay baa jirtee, istaag. Faqum anta ya rasuul Allaahi wa rajulun aw rajulaani, hal nin ama laba nin, adiga iyo hal nin ama adiga iyo laba nin ina kiciya, cunno yar baan hayaaye. Qaala wuxuu nebigu: kam huwa, waa int raashinkaa haysaa intee leegi? Fadakartu lahu, waa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: kaiirun dayib, waana badan yahay, waana wanaagsan yahay, waxna badan oo fiican weeye. Qul laha, islaantii waxaa ku tidhaahdaa, laa tanzic burmata, ha ka saarin, ha ka saarin hilibka dheriga, ha ka saarin, wala alkhubsa, khubsigana ha ka saarin, min atannuuri, tinaarka. Aan u imaado ayadoo maaragtay khubsigiina uu tinaarkii ku jiro, neefkii hilibkiisiina uu dheriga ku dhex jiro, aan laga saarinin, ha ka dejin macnaha, xataa aatiya, ilaa aan imaado. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: quumuu, istaaga. Faqaama almuhaajiruuna waalansaar, waa istaageen. Fadakhaltu calayhaa, islaantii baan u galay. Faqultu waxaan ku idhi: wayxaki, hooggaaga Allaha ku laasimiyey. Jaa'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yimid, waalmuhaajiruuna waalansaaru waman macahum. Marka wayxaki qof loo turahayana waa la yidhaahdaayo, waa kelimatu raxma waa la yidhaahdaa, maya waa kelimatu cadaabna waa la yidhaahdaa. Marka say ahaataba waxaa loola jeedaa qofkii baa loo naxayaa, erey marka qofkii loo naxayo la yidhaahdo weeyaan. Oo mararka qaarkood way isticmaalaan Soomaalidu inay yidhaahdaan maalanba warhooge, arrintaasaa jirta. Qaala waxay tihi: hal sa'alaka, nebigu ma ku weydiiyey? Qultu nacam. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo raggii la hadlahaya: udkhuluu, soo gala, walaa tadaaqaduu, oo ha iscidhiirinina. Marka raggaani rag badan weeyaanoo 1000 gaarahaye, guri ma soo wadageli karaane, qayb qayb baa loo soo xaraynay. Fajacala wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gudagalay yaksiru alkhubsa, inuu muufadii jejebinayo, wayajcalu calayhi, uu kor saarayo, allaxma, hilibkii. Intuu jejebiyo ayuu hilibkii iyo maraqii yuu kor saaray. Khubsi waa wixii maaragtay muufadii iyo canjeeladii iyo rootigii kulli waa wada khubsi, saynu soo tilmaannay. Marka muufadii baa la jejebiyey, maraqii iyo hilibkii baa lagu daray. Wa yukhamiru, nebigu waa daboolayey calayhi salaatu wasalaam, alburmata, dheriga waa daboolayey, watanuura waa daboolayey, idaa akhada minhu, markuu ka soo qaado. Wa yuqarribu ilaa asxaabihi, raggiisa ayuu nebigu u soo dhowaynayay markaas. Uma yansicu, waa soo saarayey haddana, oo hilibkii baa laga soo saarayay dherigii, muufadiina tinaarkii baa laga soo saaray. Falam yasal, kamuusa suulin, yaksiru, inuu nebigu jajabinayo khubsigii, gacantiisa ku jajabinayo, wayaqrifuhu, uu soo dhurahayo, xataa shabicuu, Ilaa raggii ay dhargeen. Wa baqiya minhu, hilibkii iyo rootigii iyo muufadii waxuu ka haray. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu, gabadhii asagoo la hadlahaya, kulii haadaa, kan cun, wa ahdii, oo dadka u hadiyee, fa inna naasa, maxaa yeelay dadka, asaabatum, waxaa ku dhacday, majaacatun, baahi, dadkii baahi baa gaadhay, hadna wax ka cun, dariskana gaadhsii. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala Jaabir wuxuu yidhi: lammaa xufira alkhandaqu, khandaqii markii la qoday, ra'aytu binabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waxaan ku arkay khamasan, baahi. Markii godkii la qoday, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku arkay baahi yaan ku arkay. Halkaa inuu joogo insha allahu tacaala. Inta yaroo noo hartay, haddii ala yidhahdo subaxii salaada subax ka bacdi, sida tafsiirka oo kale, xilligii tafsiirka inuu dersigaa yar insha Allah iska dhammaynayna insha Allah.